Hees qaaday keliya waa aniga ayaamaa dhawata canaaninayna oo lahay ninkaas hees ma la somaa hees baa loo dhiibay.
Shalay baa Haye.
Hees baa loo dhiibay, isagana xeerkii ciisaha loo dhiibay.
Haye.
Gowradhe. Kolkaa waa
Haye, iska noolaada miskiinkiya, waan ka naxay wallahi, iska noolaada ya, iska noolaada wallahi, bila gaaja dilaysa.
Mid baan kuu sheegay, mid baan kuu sheegay. Ninkaa maanta taariikhda aabii baan ka sheekeynayaa.
Haye.
Waxaa jiray carooskii Barkhad Gurdabaro, ma garanaysaa?
Ha.
Beenma waxaa loo yeedhay Cumar Soori nin la yidhaahdo iyo fanaaniintii Jabuuti. Ilaahay u naxariistay Cabdiraxmaan Cali, Ilaahay u naxariistay, kelmaddaa waa nagu dhaqanay Cabdiraxmaan Sakhraan, Ilaahay daa noo dibdhaafay. Cabdiraxmaan Cali baa looran jiray iyo Cabdo Xamar Qoor iyo Shooli baa ka wad heesayay. Barkhad Gurad wuxuu sameeyey, Shooli wuu gaadhi Land Cruiser oo jiida siiyey. Ninka aabihii geesinimadiisaa kuu sheegay, ninkaa maanta jiiga hooye Khadra cabto ninka kule, ninka aabihii geesinimadiisaa kuu sheegay. Shooli intay is aftuubteen isagii Cabdiraxmaan Sakhraan, Allah u naxariistay labadooda, wallaahi been kuma sheegayo, intay afduubteen Shooli hadda gaadhigu intay afduubteen ninka telmo kuraaji ahaa Geesood Cabdiaabii, intay afduubteen ayay qaadeenay geeyeen ardismo, saldhigii booliiska ay geeyeen. Waa maxay? War ninkan waa hebel Cabdiwaxid Maqor, war waa fuayuu delaanka meel ka yimid lama garanayo, laga qabto laga xidh. Been kuma sheegay, waa la qabtay, waa lagu riday Shooli. Askarigii OPG-ga oon keeska ka qaaday un baan ka yidhi, magacaaga sheeg. Shooli hebel hebel fanaanka ma Shooli baa tahay? Muku fanaankii Shooli haa. Oo maxaa xaqa ku yaal wlee ragga baa soo afduubtay, gaari la kursana laysiina, ra'iisul wasaaruhu siina, way ka qaateen buuri. Kolkiiba alleer baa la galay. Gaadhigii maxay sameeyeen? Sirbalaas ba u iibsheenbaba, wayba iibsheenba gaadhigii isagii Cabdiraxmaan Geesoodi. Wallahi gaadhigii way iibsheen, lacagtii bay qaateen. Barkhad Gurad baa sheekadii loo sheegay, Xasan Guuleed bay sheekadii gaadhay. War soo saare baa la yidhi ninka Shooli kowdhe. Shooli intoo wixiisii la siiyey yaa diyaaradda la saaray. Barkhad Guradna waxaa la yidhi waad edab daratahay baa la yidhi ragga fanaaniinta dalka jooga. War Xasan Guuleed mar waryaa nin rag ahaa oday weyn, fanaaniinta dalka jooga tood waxooga siin lahayd baad nin aad ka keentay meel aan na garanayn baad gaadhi loo kurseera siinaysaa. Ragga baa haqu lahaa, raggaa gaadhigii Shooli la siina ma qaateena ma iibsadeen barob. Marka dib buu ugu yeedhay, wuxuugina uu siiyo, war wixiini waa kan buuri, anigana ayaa afdubaninay taaga buuri.
Maasha Allah, maasha Allah, waa fariido.
Taariikhda way qoran tahay.
Waa Fariido, waa fariido, waa fariido.
Taariikhda way qoran tahay. Ninkaa horta ninkaa baa dhalay. Danbaa dabadalama maqli jirtay. Ninkaina maanta wuxuu la soo taagay ninkaasu calooshu intaa laagtahay oo weyn oo siduu u ciyaarayo isku bahdilayo la soo taagay jiiga maarkaysina haa marwada koobaad ee dalkaa cabta oo maxaa naa galay hadday ku ay cabto. Haddaba Cabdo Xamar Qoor waa hayo fanaan maaha, waa qof lagu daba darsaday fanaaniinta. Maanta haddii la idhahdo Cali Sabiix baa la iibinayaa, hees yar baa la sameeya, isagaa loo siiba, Cali Sabiix baa la iibinayaa dhah buu yidhahdaa. Waa dadka ka hela nolosha faasiilka, ma shaqa taga ninkaay doonaya inuu duhurkii soo kaco, kiilo jaada cuno, kookihii iyo badeecadii iyo bishaareero xoogaan inuu qaato. Waa qof doonaya nolosha easyga maaragta ee dadkan dee war ninkaa waa kaa dee Cabdi Maqoon maanta hees buu soo tumay, ma fahamtay? Heestii dee hees minitaa uu siiyaa. Waa kaa ninkii maanta hees baa loo dhiibay, maasha Allah, maasha Allah. Ninkii waa kaa, ninkii waa kaa dee heestaa baa loo dhiibay ninka odayga, ma arkaysin? Cabdi Xamar Qoor waa kaa, hees baa ninkii maanta loo soo dhiibay Geesood.
Geesood baa la dhahaa, Geesood Cabdo baa la dhahaa, Geesood Cabdo Xamar Qoor. Okay, bay Geesood in yaroo waanaan siinaya, in yaroo waanaa waan ka naxayaa, in yaroo waa inaan adeer u ahay moogtahay. Waxaan ku odhanaya Geesood, Geesoodow dhegeyso, aabbahaa siduu ku dhintay waad garan, adeerkaa siduu ku dhintay waad garan, fanaaniintii oo dhan siday ku dhinteen waad garan, fiqiirnimo, gaajo, silic, saxariir iyo quursi iyo ku wada dhinteen. Qarshiilo waad garan, Xaliimo Xabiibo Belbelaaf waad garan, maxay islaanta kale ee maxay Xaawo Gelqaad waad garan, Nimca maxay Faadimo Axmed Dimbiil waad garan, Rooda Gacanla waad garan. Dhegeyso, waxaan ku sheegay waryaa, anu waan kula talinaya, adeer baa kuwa ay dhegeyso, waan kula hadlaya anu. Ha doqon ha noqon, doqon ha noqonin. Cawaale Aadan siduu smart waa ila maalaan wey. Dhegeyso, anu waxaan ku sheegaya, ka tasho, ka tasho. Heestii waxaan garanayaa Cumar Shooli, waad i xasuusisay. Orani orani ina waad gaboobiye, gablanyaad ku dhiminine, isgaadhoo isdaba qabo, soo ma garanaysid? Waxaa ku yidhi roo dhegeyso, waktigii yuuna kaaga dhicin waxaanan rajo lahayn. Eeg, Waxaanan rajo lahayn waktigiyuu kaaga dhicin. Weli wax waad baran kartaa, waxbarashadu de male. Eeg, noloshu sidaad moodaysid maaha, it's not easy. Markaad weynaatid maxaad u malayna 50 jir gaadhi, pension ma lihid, lacag pension ma lihid, waxba meel kuuma yaalin, wax alla wax meel ku yaalla malihid. Maraad gabowdi oo dhow toole intaa dhalinyartaa lagu odhanaya kaaleen hororado maxayda noo hees lagu odhan. Markaad 50 gaadhi wixii ka dambeeya waa finish. Soo ma garanaysid? Cidna kuma rabto. Carruur yarar baa soo bixi doonta, habla yarar iyo wiilal yarar baa soo bixi doona, adiga cidna kuma rabto. Eeg, waxbaan kuu sheegaya, ka tasho, ka tasho. Waa garan sida adeer aabbaha iyo adeeradaa u dhinteen fiqiirnimo iyo gaajo, silic iyo saxariir. Waa wada garan waxa la wixii fanaan ahay oo dhan sida ku dhinteen. Bal car waxaad ii sheegtaa qof fanaan oo aflaxa ii sheeg, ma jiro. Xaaraantii nebiga xarimay. Ka tasho. Imakaba waan kuu sheegay fanaaniinta maaragtay Soomaaliya, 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 Soomaaliya dul ahaan Soomaalida kale ma Nairobi businessna ku wada leeyihiin imanka. Hablahan yareer aad aragtay TikTok ku wada jiro oo Nairobi dukaama ku leeyihiin. Tanida Raxma la yidhahdo baa kamid ah dee reer Jabuuti ah. Dukaan bay ku leedahay Nairobi.
Tayar Barow waa very smart, very smart.
Very smart.
Maalinta ay fahatay fanka Jabuuti inay faa'iide ka heleen, waxbana ka heleen, ayay Soomaali weyn tagtay. Waa very smart weyn.
Very smart.
Kolka ninka waxaan leeyahay Cadow Geesood Xamar Qoor, war waa idada Nimco Jaamac oo soo halgantay waxa maanta lagugu baahiyey.
Waa adiga Arkay ha.
Hadduu damiir kugu jiro, Nimco Jaamac oo maanta loo diiday bandhigii xeerka warbagaaba loo diiday. Horta Nimco Jaamac magaceega iyo wejigeygaa la usgeyn lahaa oo loo diiday inay timaado, yaad adigu maanta isbaabaacinaysaa. War waxba ma tihid, you are nothing. War dadkan waxba kuma arkaan. War xasuuso, remember maalintii Cawaalahaadan heesayay ee seremonigii RBB ahayd ee soo gashay istraaga turbiga, Khadraxay markaa Cawaale soo daba joogsatay, Khadraxay intay kacday tiri waxaan meesha ka saar. War waxba ma tihid, dadka agtooda waxba kama tihid, qof aad agtiisu waxba ka hayn sideed adigu? War maad gaajoon, Ilaahay baa risiqaagaa qoray. Haddaad gaajo ka cabsoonaysid, soo baasaboor Jabuuti inaad haysataa, kaale Turkiga oo tahriib oo Yurub gal, taabaa kugu daanta noloshan aad ku jirtid. Bal Ilaahay baa ku dhaariyey, Toomi eeg oo laga duubayo codad oo uu leeyahay Ilaahay wuxuu ii siiyey dal oday iyo islaami leeyihiin oo maanta billions haysta, oo Jabuuti nuskeed leh, oo Cote d'Ivoire nuskeed leh. War Toomi wuxuu haystay inigu ma arkaysin, idigu waxaan ma arkaysin. Warraggu way kala dambe fiican yihiin. War Toomi waxa uu haysto inima muuqdaan oo dalkeenna shaqa ku lahayn, oo diinteenna shaqa ku lahayn, oo lala nasab hayn, oo nala taariikh hayn, oo shaqa isku lahayn, oo Ivory Coast Africa de l'Ouest ka yimid. Adigina sid baad isku bahdilaysaa. War ninkaa odaygaada intaa ku ninka odaygaada ma intaa
Wax yaroo kale ugu daraya, wax yaroo kale ugu daraya. Ka yar waa ninkan, nin yar maan, waa nin weyn. Eeg, dhegeyso adeer, dhegeyso. Anoo aabbaha waan garanaya, wallah nin fiican baa ku dhalay. Kowdhe, adeerkaa Saciid waad garani. Wuxuu ahaa qofka kaliya haata ee adeecadda ku hadhay. Wixii kaloo dhan waa laga wada dareeriyey. Geela iyaa ka dareeriyey? Ninkan Geela Doofaar baa ka dareeriyey. Gebi sida u dhan yihiin oo dhan adeerkaa baa ku hadhay, Saciid, Allah yarxam, oo kaliya. Gebiisa gacan macaan oo dhan waa laga safeeyey adeecadda ertadeeda. Adeerkaa baa ku hadhay. Adeerkaa waxaa la odhan jiray waa basaas, saa la odhan jiray adeerkaa Saciid Xamar Qor, Allah ha u naxariiso, geesi buu ahaa. Waxay ku xaman jireen kuwa kale waa basaas oo rajiimka mamaasanka u shaqeeya. Waayo bay dhan isagoo gebi wixii kaleeto oo dhan baa la dareerayay, maxaa isaga ku reebay? Dhegeyso, haddana siduu ku dhintay waad garan adeerka. Labada dhinacba uu sheegay, xaggii dadweynaha Ciisahana uu sheegay. Dee nimankii mamaasanna markay cidlo cadow midow ku hubsadeen oo xanuunsaday, siduu u dhintay dakhtarna xitaa lama geynin. Maanta adigu haddaad xanuunsatid, maanta adigu haddaad xanuunsatid, ma waxaad u maraysaa in evacuation lagu samaynayo? Xaaraantii nabiga xarimay. Adigu Isaaqa ma tihid. Hadduu nin Isaaqa maanta Cabdu Allah ilaah caafiya uu xanuunsanaya, Fuwaad Ilka Case Turkigaa la geeyey. Weliba maqasho qof fanaan oo Ciise oo Turkiga la geeyey? Xaaraantii nebigu xarimay. Qarshiiliyaana Balbalaafiya waa loo diiday xitaa baasaboorka, halkaa ku baktiyaan buu yidhi Geela Doofaar. Waxaad u malaynaa lagu qaadayo Turkiga lagu geynayo ama Faransiiska lagu geynayo lagu soo daweynayo? Xaaraantii nebigu xarimay. Ma garaysid? Anoo waxaa kula lahaa ka tasho saaxiib, baasha iyo hayeyna kula nin weyn baa tahay, waad weynaatay, ilmo yar ma tihid. Mara anuu ka tashaan kuleeyahay, wallaahi oo bilaahi, haddii maanta aad xanuunsatid geesoodow halkaa waad ku baktin.
Baasaboorkana waa lagaa kasal garay, waa lagaa qaaday baasaboorna lagu halkaa waad ku baqday. Waxa sidii uu yidhi Qarshiile, halkaa ha igu dhinto uu yidhi Geela Doofaar iyo ana Balbalaaf iyaad noqon doontaa. War waan ka baxaanu, ninka kuma dheeraanaya dito. War oo miskiin Waxuu haystaa yaa maxaan u qabanaa?
Ma ka baxday?
Waxba ma haystaba dee, waxba ma haysto, carruurna uu leeyahay, waxbana ma haysto. Ka waran? Ku soco.
Waayahay, war programkeenu maanta wuxuu ahaa ninka odagaa baa ku dheeraanay feedifaarkiina intaasu naga Magaaladii Jabuuti Darraba wada joogta.
Waan ku dheeraanay wallah. Ku soco kus.
Ogaaskii heese loo sameeyey waxaan leenahay annagu Allahay ka Allah, warna maqla, Ilaahowna maqla, ummadda Soomaalidana maqla, Ciisowna maqla, ummadda Islaamowna maqla. Shaqa kuma lihin, waxaa shaqa kuma lihin, waxaa shaqa kuma lihin, waxaa cajiiba, ma fahantay? Dadkii galbeed ka soo barakacayna meesha xafladaha lagu qabanayo darrabay sida qadaysanayaan, halkana xeerka Ciisaa lagu tumaya. War waa been waxaas, 100 jeer baan nagu celcelinaa, war waa been waxaas. Waaya barro, programkeeni baan galaynaa.
Haye.
Maxay ahayd gabadhu? Horta naga raali ahaan, maanta gabadh baan ka hadlaynaa kowda. Annaga looguma baran inaan gabadh ka hadalo, laakiin way ka fursan weyday, way ka fursan weyday. Kolka ummadayna inaan runta u sheegno weeyaan. Gabadha magaceed ba ahayd?
Amiir Qurux. Annaga gabadha waxaan u soo qaadanay yarkaadi in yar, waxaan u soo qaadanay oo kaliya waxaan tusaynaa dadka Ciisaha loo yaqaano dhibaatada haysata iyo dagaalka lagula jiro ummadda Ciisaha, sida loo faafuroysaynayo dadka aanan Ciise ahayn iyo sida loola dagaalamayo dadka Ciisaha ayaan baan ka hadlaynaa maantaan, caddaynaynaa dadkana inaan kala baratiin. Dad baa ku milmay oo kala garanayn gabadhani ciday tahay gebigooga. Waaya, ku soco misheed adigu.
Waaya.
Gabadha Amiira Qurux baa la yidhahdaa, waxay ka shaqaysaa Jeep Life meel la yidhahdo. Ku soco.
Weel baan ku weydiinaya adiga iyo dhegeystayaasha sharafta iyo karaamada leh.
Yah.
Gabadha ayaa garanaya?
Maanu ma garanay gabadhan.
Seedu garanay?
Waaya, gabadhan mayada waa gabadhisa. War waa Sumeeye Betel.
Sumeeye Betel, soo ma arkaysin?
Haa, waa Sumeeye Betel.
Sooyadii maahin?
Haa.
Okay, maxaan u soo qaatay haddaba?
Waa gabadha lagu bedelay Sumeeye Betel, waa tan weeyaan.
Okay, Sumeeye Betel halkee joogtaa maanta?
Ma aqaano meel ay ku dambayso.
Khadka waa laga saaray. Waad ogeedeen in gelina dhowr sannadood baraha bulshada ay qabsatay, ay u ololeynaysay qoomaluudka, ay u ololeynaysay Khadraxayd iyo Dikeed. Halkay martay Sumeeye Betel? Haddaa dib inii celiyo, waxaa ugu dambaysay sawiro ay soo dhigto baraha bulshada markii ay joogtay Eritrea ay joogtay.
Yes, Allah yakhalik, wallahi waad garatay.
War waa soo jeedaa baa kuri anu.
Wallahi billahi, markaa baa ugu dambaysa.
Yaa ugu dambaysay. Haddaba Sumeeye Betel Eritrea hawl baa loogu diray bay ahayd. Hawshii way ku soo fashilmatay.
Haye.
Markii ay soo noqotay fuud baa ka baxay gabadha.
Haye.
Laga yaabaa horta ma la dilay, ma nooshahay, ma dibadahay gashay. Adigu gabadhii oo raadaaradiiba waa la qaban lahaynba. Shib bay tidhi. Dee liskii iyo raaxadii ay ku jirtay iyo kalba wadankii ay tegaysay, maraakiibtii ay raacaysay, hoteeladii waaweynaa iyo iftaaradii wixii ay la mar keliya tunbaa gabadhii shan dhow unbaa la gelay gabadh markeed. Mar keliya tunbaa.
Iyada iyo gabadha Ana Boobe iyo Ana Boobe, Ana Boobe saaxiibadeed.
Iyo Ana Boobe. Iyadna waa ka baxday baraha bulshadii. Haddaba sanadkan u dambeeya 2024 ilaa 2025 bilowgiisii baraha bulshada maxaa qabsaday? Reer Jabuuti maxaa la baray haddaba? Gabadh kalaa la baray.
Wakaa.
Maxay la idhahdaa?
Amiira Qurux.
Amiira Qurux. Haddaba Amiira Quruxay maxaa tahay? Waa inay dadku isweydiiyaan.
Nabar nabar.
Amiira Qurux ma qof, ma gabadh macalimada, ma gabadh ummadda reer Jabuuti wax u tartayba? Waxaa la yidhi waa journalist. Idaacadda waa ka daba journalist maaha, waa been. Iskool ay journalist u soo samaysatay waxaan ma jirto. Hadda gabadhan qarash baa la geliyey, qarash baa la geliyey. War magaceyga waxa igu Amiira Quruxey maxaa tahay? Waxaan aragnaa Keep Life meel la yidhaahdo, ummadda reer Jabuuti wada garanaysaa. Keep Life ayaa iska le Ilyaas Muuse Dawaalaa iska le, ayaa animeeya Wiil yar oo Faarax Mataan oo la yidhaahdo Mahad Cumar iyo Mahdi Cumar ma kala garanayo, oo dadkii dhalinyaradii wax soo bartay oo laakiin wax qabad looga dhigay Jubbaland inuu furo, daroon yar baa loo iibiyey uu wax ku soo duuduubo. Waa kan imika Jubbaland gala, xeerkii Ciisuu burburinaya, la socda, Ugaas buu burburinayaa, balaayuu burburinaya. Waa baashka laga buunbuuniyo gabadhan Amiira Qurux la yidhaahdo. Haddaba Amiira Qurux waa lasoo rakubireeyey, qarashna waa la geliyey. Waxaa igu maqalaa gabadhan waa gabadh carmar oo la furay. Wiil bay leedahay ma gabadh bay leedahay?
Gabadh bay leedahay, gabadh.
Haddaba waxa cajiib waxa weeyaan, gabadhaay gurigoogii ma degano, waxay degan tahay Alia Hotel, hotelka Ismaaciil Cumar Geelle uu dhisay dhawaantay qaaliga ayay degan tahay. Ay Sweden bay ka degan tahay gabadha. Gabadha wasiiradu ninka ugu horeeya ee gabadhaa waa been, waa xaaraane, waa in adeerkay Ilyas Muuse Dawaalaa gacanta ku haya. Afar jeer bay Addis Ababa ay wada tageen, afar jeer. Waxaa dhacay gabadhan in tartan loo galay. Haddana gabadhan saa inuu sheegay waa lasoo diyaariyey, gabadha waa lasoo diyaariyey, waa gabadh lasoo hagaajiyey, lasoo qurxiyey, qarash la geliyey, baraayo la geliyey, sumeeye batel meeshii baa laga saaray, Amiira ummadii reer Jabuuti loo soo saaray. Haddaba maxaa nickname loo siiyey gabadhan? Amiira Qurux. Meel ay quruxi u soo martay meel walbaan ka eegay, waa waayaan. Runta Ilaahay baa wanaagsan, runtaan igu imanaysiina waayahay.
Sumeeya 100% ka quruxsan, soo maaha? Ilaah haddii laga boqo.
Haddaan run sheegno, runta Ilaahay, been waa xaaraane, been waa xaaraan inaad sumeeya halkaasi soo fadhida, laakiin gabadha waa la buunbuuniyey, magacna waa loo saaray Sumeeye Qurux la yidhahdo. Waa yahay. Haddaba waxa weeyaan gabadha ay hoteelka ay degan tahay ayaa ka bixiya. Hotelku hotelka Kempinski waa laga kala adhay oo hotelka Xaaliya Ismaaciil Cumar dhawaan uu dhistay weeyaan. Sweden bay degan tahay, ayaa ka bixiya hotelka. Gaadhiga ay wada tahay waa V8, yaa u iibiyey? Waxaa lagu leeyahay hadiyadaha socda, jeegaga saa u socda. Dee Ilaahayna dee waa gabadha inaan ku fogaano mooye, way iska qoriyeysaa gabadho oo waa rug suuqsku waa suuq suna. Haddaba gabadhan gabadh Ciise horoonaa moodeyna maahina, gabadhan waxaa dhalay horoonaa dhalay. Xaafadoodu Kaaseed bay ku taallaa. Waa dad waxay ka soo jeedaa hayntoodu ay yar tahay bay ka soo jeedaa, ay ka soo jeedaa. Waayahay, qisad kalaa dhacday. Haddaba waxaa dhacay gabadhan niman wasiiraana isku qabsadaan. Saan inii sheegay, ninka inaadana Kilaas Muuse Dawaali waa balaayo, waa balaayo, waa.